بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسيده وحبيبه صلى الله عليه وسلم. وبعد، run ahaan galabta uma iman inaan sheekhii inaan sifaadkiisa iyo taariikhdiisa ka sheekeeyo uma iman, wax badan baa laga yidhi. Umana iman yaa dilay inaan aada ugu leexdana uma iman. Waxaan keliya oo galabta meeshaan u imi inaan idiin soo jeediyo nasiixa. Nebigu waatuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: addiinu nasiixa. Qaalu liman ya rasuula allah? Qaala lilahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Diintu waxay nasiixa u tahay lilaah, ilahay in la ateeco oo laga dambeeyo oo amarkiisa la qaato. Waxay nasiixa u tahay kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, amarkiisa la fuliyo, nahyigiisa laga fogaado ilaa aakhirih. Waxay nasiixo u tahay rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam in la ateeco, awaamirtiisa la raaco, diintiisa la difaaco, la hormariyo, bidca iyo laga ilaaliyo iyo waxyaabaha aan maal ku sugnayn oo bannaanayn. Waxay nasiixo u tahay a'immata almuslimiin, dadka madaxda muslimiinta ah, inaan laga hor imaan oo lala dagaalamin, in loo naseexeeyo, in khayrka loo sheego. Waxay naseexo u tahay caamata almuslimiin, dadweynaha muslimiinta ayay nasiixo u tahay. Iyaga laftooda loo naseexeeyo oo xaqa loo sheego oo munkarka laga nahiyo oo macruufka la faro oo loo naxariisto. Diintu saasaanu ku soo ururiyey inay nasiixo tahay, say ku urursan tahay. Nasiixaduna waxa weeye wax allaalay waxaa qofka u heli karto ama garan karto oo khayr ah oo dan ah oo maslaxad u ah inaad ku hanuuniso oo u kaalmaysto. Jariir ibn Cabdillahi Albajali waa kii lahaa: awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay khaliilkaygii rasuulku ku jeedaa sala allahu alayhi wasalama dardaaran ka soo fulay nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa wax qaaliya calaa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim. Salaada aan hagaajiyo oo si fiican u tukado iyo zakadoo aan bixiyo iyo qof kasta oo muslim ah oo aan u naseexeeyo oo maslaxaddiisa wanaaggiisa ka shaqeeyo oo dantiisa u sheego oo xumaha ka celiyo ayaa nabiyullaahi Maxamed ii dardaarmay buu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nasiixadaas ayaan ka duwayaa insha allahu tacaala galabta. Nasiixadaa waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa ka warqabo, waxa uu samaynayo inay xisaabsan yihiin, inuu og yahay raqiib iyo catiid inay qorayaan waxa uu samaynahayo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kelimad uu ku dhawaaqaa ma jiraan ilaa malaa'ig waxaa jira diyaar ah oo hore ku qorhaya. In sharan wa in khayra, shar iyo khayr waxay tahayba waa lagu qoraya. Qofku marka inuu caynkaa ogaado ku talagalo, inuu ogaado qofku adduunka inuu gaaban yahay, inay xisaabi jirto, Ilaahay inuu hortegahayo, adduunkana wakti yar yahay. Sida nebigu u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: baadiruu bilacmaali sabca, toddoba waxyaalood kee degdega. Intaan toddoba waxyaalood idiin iman, acmaasha wanaagsan la degdegoo sameeya. Maxaa yeelay waa toddoba midkii kuu yimaadaaba oo kuu soo hormaraaba uu ku baabi'inahayo. Ku talagal koliba toddobadaas hadday ku wada iman, qaar baa ku imanaya, waa la hubaa. Inta fursadda la haysto, inta xoogga la leeyahay, inta caafimaadka la yahay, inta la dhalin yar yahay, Ayaa loo baahan yahay in xagga khayrka loo bato oo waxyaabaha uu nebigu sheegay intay iman salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi, miyaad sugaysaan? Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, faqri in lagu ibtileeyo iyo baahi iyo gaajo iyo xaaja oo aad wax kasta ilowdo. Maxaa yeelay qofku hadduu allahuma ina acuudu bika min aljuuci fa innahu bi'su dajiic, Ilaahay waxaan kaa magagalay baahi. Baahi waxaynu hadda gaajo u naqaan ma aha. Waxa weeye markaad maalin qadto oo habeen qadto oo maalin qadto oo habeen qadto oo 3 habeen iyo maalin 36 saacana waxba dhadhamin, oo markaad aad seexan weydo oo habeenkii galgalato oo ubadka waxu weydo oo ciyaalka isku yuusayaan, waa kaa allahuma innii acuudu bika min aljuuci fa innahu bi'sa adajiic. Wax kula jiifsada oo kula hoyda isagaa u fool xun baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ow ghinan mudqiya, oo haddaa hodan noqoto oo xoola lagaa badiyo iyo caafimaad, isagaa laftiisa waa imtixaan. Waxaan kaa magangalay Ilaahayow hodantinimo iyo maal ee lagu qooqo oo lagu kibro. Mar haddaad kibirto hadda waa kuu dhammaatay iyadana. Muxuu yihi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Wuxuu aw maradan mufsida, ama bugto ku fasaadisa. Haddaad bukooto oo bugtadu kaa bixi weydo oo kugu raagto, hadda waxaad noqonaysaa jirkaaga iyo naftaadii fasaad baa ku dhacaya, waa fool xumaanayaan, sixlay noqonayaan, waa dhammaanayaan. Ilaahay uu nebigu ka magangalay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Aw haraman mufanida, ama gabow inaad gabowdo oo markaa catatab iyo maxa isku daran aad noqoto, oo marka dambe laga yaabo qofka inuuba caqligiina ka tago. Soo ma garan? Waa fasaad baa ku dhacay caqligiisii iyo jirkiisii, waa wax iyaduna aad iyo aad iyo aad foolxun. Soo ma garan? Waa waxyaabaha ee nagu soo socda oo nebigu yidhi intaan kuwaasi ku iman acmaasha khayrka ah la degdega. Ow mawtan mujhiza, ama geeri ku dedejisa. Geeri intee baynu nahay? Geeridu meel ma jirto, ma caawa, ma berriba, ma saadama, ma bil ka bacdiba. Hadday kugu timaaddo oo adiga degdeg ay kugu timaaddo, iyadana acmaasha kala hormara ayaa nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Aw idajaal, shaydaanka weyn oo dajaalka ah oo adduunka fasahaadinaya oo ilaahnimada sheeganaya, intuusan idiin imaan la degdega acmaasha. Fa sharu qaa'ibin yuntadar, wax kaa maqan oo la sugo kan ugu shar badni waa isaga. Markaasaa sugaysaan. Aw isaaca, mase qiyaamadii oo idinka dul dhawaaqdaa sugaysaan. Qiyaamadu iska timaada, ilaa qiyaamadu waa saacad kolleyba sida loo joogo bay imanaysaa. Kow sooma garan? Wasaacatu amaru adhaa wa amar, saacadda ayaa shido badan oo musiibo badan, iyadaa kharaar badan. Marka waxa weeye toddobadaa waxyaalood intayan ku imaan acmaasha khayrkaa la degdega baa nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaa toddobadaas way imanayaan, hadday ku yimaadaanna waxba ma qabsan karaysid. Sooma garan? Marka waxaad xusuusantihiin xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar uu nebigu yahay salawaatullahi wasalaamu calayhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa min qariiba, qariib waa musaafir, waddankiisi buu ka tegey, waddankanuu joogaa, meesha uu joogo wax yaroo dalabuu ka qabsanayaa kuma nagaanayo, wuxuu diyaar u yahay inuu ka noqdo oo waddankiisi u noqdo iyo gurigiisii. Marka sidaasoo kale ahaw, meesha qariib inaad ku tahay, ama waxaad noqotaa caabiru sabiil, mid waddo gudbahaya, soconaya oo waddadaa dhaafaya. Adduunkao dhan sidaa ka dhig baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Adduunyadu waa saa nebigu u sheegay, waa wakti yar oo la gudbahayo. Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu yidhi markaas markuu xadiidkaa maqlay: idaa amsayta falaa tantadir asabax, haddaad galab joogto, waa sidaynu hadda galabnimada u joognee, subaxdii ha sugin, subaxdii ha sugin. Intee baynu aragnay qof caawa hoos soo hoyday oo caawa gudaheedii mayday? Soo ma garan? Subax haddaad joogtana ha iskula hadlin galabnimo inaad gaarayso. Nusuustaasi waxay keenaysaa in qofku uu aad iyo aad u dadaalo.
Wix Ilaahay ka reebay inuu ka tago, dulmiga inuu ka tago, dulmiga inuu ka tago, ama Ilaahay laga galo ama uu naftiisa ka galo ama bani aadamka laga galo. Bani aadamka midka laga galo usii daran, waa shido badan yahay. Xuquuqul aadami hadday ku galaan, xuquuqdaas bani aadamka laga galo waxaa u fool xun oo u dhib badan waa dhiigga, dhiigga xaqdarre lagu dilo. Soo ma garan? Xataa gaalka lama ogolo in xaqdarre lagu dilo. Soo ma garan? Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah sifaatu cibaadi araxmaan: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama waladiina anfaquu lam yusrifuu walam yaqtuluu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yatuubu allahu calayhim. Nacam, sifaadka mu'miniinta cibaad araxmaan wa cibaadu araxmaan aladiina yamshi cala alardi hawna, maxay yihiin cibaad araxmaan? Waa awliyada Ilaahay oo dhabtaa Rabbi jecel yahay. Sifaat bay leeyihiin, sifaadkooda meelo badan baa Qur'aanku ku sheegay. Tan baa ka mid ah sifaadkaa. Naftaada ka baar oo ku dadaal saaad u noqoto min awliyaa'i araxmaan, saa u noqoto. Soo ma garan? Sifaadka muminiinta Ilahay sheegay waxaa ka mid ah suuratu qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ila aakhirihi. Sifaadka muminiinta waxaa ka mid ah waladiina laa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, waa kuwa aan dilayn nafta Ilaahay xarimay xaq inay ku dilaan maahe. Xaq lagu dilayana nabigaa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo waxa min ixdaa halaath, saddex waxyaalood midood. Sooma garan? Inuu yahay qof qofka dilay oo la qisaasayo, inuu yahay azaani almuxsan, zaani sida ku dhacay isaga oo guursaday, inuu yahay, maxaan kuu sheegaa, murtad diinta ka baxay. Soo ma garan? Intaa marka waxaa ka mid ah sifaadka mu'miniinta, sifaadka awliyaa araxmaan waxaa ka mid ah waaladiina laa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Soo ma garan? Waa nafta Ilaahay xarimay, ma aha xataa muslimka keliya lama odhan, waa nafta Ilaahay xarimay. In badan baa dhegaysateen, in badan xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraamnimadiisa iyo khatarta uu leeyahay ee uma baahna wax badan nusuusa in la sheego. Halkan waxaan ka idhi ee ma ogi kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah waciid ku soo arooray oo ka xanuun badan oo ka culays badan waciidka ku soo arooray iyo godiga ka soo arooray qofkii muslima xaqdare ku dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intaas sifo ayaa Rabbigay ayuu qofkaas buu u jeeyey. Sooma jeedin? Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu haddaa towbadda lagama aqbalo, hadduu toobad keeno maba laga aqbalayo, ma hadduu qof muslima dilay oo xaqdarre ku dilay. Arrintaa aad iyo aad in looga digtoonaday u baahan tahay. Markaasaa leeyahay waxa weeye waxaan ku sugannahay aakhiru zamaan, waxaan ku sugannahay wakhti aad u dhib badan. Waxaynu arkaynaa dadkii mu'miniinta muslimiinta ahaa waa la dilaya. Soo ma garan? Si dhib yar baa loo dilaya, iyadoo aad moodid inay ka fudud tahay koob biyo la kabarayo, ayaan waxba ku fadhiyin. Sooma jeedin? Waxyaabaha waxaa samaynayaa maxay? Maxaan ku sheegnaa? Doctor ama Xaaji Cabdiraxmaan waa tiqiineen, maxaa lagu dilay? Muxuu kasbaday? Ma aha axad dil loo quuro. Muxuu ahaa? Maxaa ka dambeeyey? Macnahaas waa macno aad iyo aad iyo aad fajiciso u leh. Soo ma garan? Keligii ma aha. Inteebaa masaajidda xasabaadkooda Boosaaso nin weynaaday oo halkaa ku tukaday, 70 jir, 80 jir, Salaada laazimay lagu leeyahay shanta wakti safkanuu ku tukan jiray, soo ma garan? Oo xataa markuu ka sii degahayey lagu dhuftay halkaa la dhigay, ama markuu masaajidka soo gelahayey lagu dhuftay oo halkaa la dhigay. Masaajidda oo ay noqotay masaajidda in laga waasho oo la awoodi waayo lagu tukado. Allahu akbar. Oo sidaynu u nidhi ninkaasoo ku jira Ilaahay cahdi kula jira oo dimadii Ilaahay ku jira, oo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, salaada fajarka cadka soo tukada masaajidka yimaada wuxuu ku sugay fii dimmati illaah, Ilaahay buu cahdi ugu sugan yahay, magan Ilaahay weeye. Ilaahay yuu idiin raacin oo idiin dabagelin axad cahdigiisa ku sugan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nebigu waa ki yidhi lazawaalu dunya wamaa fiiha ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyada oo baaba'da dhammaanteed baabada saa loo rogo ayaa waxay ka dhib yartahay Ilahay agtiisa qof muslima oo xaqiiqana loo dilo. Naftan Ilaahay baa leh, xataa kan xambaarsan inuu dilo looma ogola. Oo hadduu naftiisa dilo care Ilaahay buu kasbanaya oo naar buu ku gelaya. Maxaa yeele naftatan Ilaahay baa leh. Ilahay markuu dilayo ajasheedu markay noqonayso isaga un baa yaqaan, soo ma garan? Marka Ilaahay baa milkiyadeeda iska leh, in loo dhaafo loo xadgudbo maaha. Maxaan ku fasiraa macnaha noocaas oo kalea? Waxaan ku fasiraynaa waxa la yidhi inxiraaf fi ddiin, inxiraaf diintii oo si buuxa looga inxiraafay. Waxaa la yidhi inxiraafka iyo baadinimada xagga diinta kaa gashaa waa dhib badan tahay. Waxaynu ognahay waxaa jiri jiray firaq horay u jiri jiray oo la yidhaahdo alfiraq alislaamiya ama firaqa kooxaha islaamka u nisbo sheegta. Way badan yihiin, qoloba waxbay dhibka ugu dhacay. Qolo shiddada iyo tanaaduca iyo inay ishideeyaan iyo ummaddan ishideeyaan, wax noocaas oo kale baa dhibku meeshaasu ka galay, soo ma garan? Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi tilmaamaha markii qolada noocaasa tilmaamayey, waa qolada khawaarijta la yidhaahdo, aad buu u tilmaamay. Nusuustu waa tiro badan tahay, wax badan anigu daldali maayo oo nusuusta sheegi maayo, laakiin tilmaamaha uu sheegay oo uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah sufahaau alaxlaam, xudathaau alasnaan, waa dad da'yar caqligooda inuu safiih yahay. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay ku hadlayaan wax lagu hadla wixii u wanaagsanaa, oo waxay leeyihiin xukumka islaamka, xukumka Ilaahay, xukumka Ilaahay, laa xukma ilaa lilah bay leeyihiin. Salaadda ay tukanayaan si fiican bay u tukanayaan, oo haddaad aragto salaadooda, salaadiina waa xaqiraysaan, waa wax yaab leh. Haddaad aragto soomkooda say u soomayaan, soomkiina waad nacaysaan. Haddaad aragto yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay akhriyayaan, say u akhriyayaan haddaad aragto, qur'aankiina waad xaqiraysaan, saa wax u akhriyaysaan. Laakiin maxaa nabigu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh? Halka xanaajirta u dhaafi maayo, meesha rubadda ah qur'aanka macnihiisa iyo iimaankiisu hoos u dhaafi maayo. Shidadooda maxay tahay? Qilat alcilmi. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Inay isla tacajubaan, isla yaabaan, ay isu maleeyaan adduunkoo dhan inay u fiican yihiin. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Cid iyaga ka soo hartay inayan waxba ka dhegaysan, hadday culimo yihiin, hadday wax kasta yihiin, waxba inayan ka dhegaysan. Maxaa yeelay iyagoon ba iscajabiyey. Maxaa nabigu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh? Sharu alkhalqi waalkhaliiqa, khalqiga Ilaahay kuwa u shar badan baa nabigu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa nebigu ka sheegay oo haddii aad ay yimaadaan wuxuu yidhi laaya, anna haddaan la kulmo waa laynaayo. Qofkii dila jannuu gelaya, kay dilaanna jannuu gelaya. Waxaa la yaabay maxaa nebigu u yidhi salawaatu nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo xigmaddiisa iyo dulqaadkiisa iyo aad og tihiin, muxuu u yidhi laaya? Ilaa waxaa la dagaalamay oo laayay Cali iyo Cali.
Wuxuu kala hadlay halkiina meesha hartaan iska jooga, haddaydinaan ummadda ku xadgudbin oo layn oo xoolaheeda dhicin oo dhibaato u geysan, annagaa naga mid tihiin, xuquuqda muslimiinta ay leedahay baa leeyihiin. Soo ma garan? Marka waa diiday, dadkii bay laayeen, waxay doonaan bay sameeyeen ilaa aakhiri. Soo ma garan? Dagaalkoodii isu taagay. Waxaa la weydiiyey markuu aad iyo aad iyo aad ula dagaalamay oo jebiyey, waxaa la weydiiyey: akufaarun hum, kufaar miya? Markaasuu min alkufri faruu, gaalnimay ka carareen, kufaar kuma sheegin. Dadkii tilmaamahaas Nabiyullaahi Maxamed u sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi kufaar kuma sheegin. Waxaa isweydiin le maxaa nebigu saa u yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi? Waxaa soo baxday wuxuu u yidhi madkhal kale oo laga soo galo male, waa ku dilayaan, waa ku ruux togayaan, adduunka o dhan bay kharibayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Xiwaar ma ogola, wada hadal ma ogola, diinta laga wada hadlo ma ogola. Bes see loo dhaqmaa, see loo dhaqmaa? Nacam, macnahaas waa in la ogaadaa. Waxaan rabay inaan u gudbo ayaantii dhoweyn annagu tilmaam baan bixinay dilkii dictoorka. Tilmaantaas kama aanu odhan, adilada iyo xaqaa'iqduna way badan tahay, in badanna waa maqasheen oo dhegihina waa ku dhaceen, taariikhaha waa soo akrideen iyo dhacdooyinkii tirada badnaa isdaba joogay, dhacdooyinkii tirada badnaa oo dhowr sano isdaba joogay, iyo goodigii iyo dhaartii, wax qarsoon maaha. Soo ma garan? Yaa saan sheegayo catabaadka masaajidka kuleynayay ahaayeen, yay ahaayeen halakan kuwii qarxiyey dadkii muslimiinta Oromada ah yay ahaayeen. Hotel Shamo mase sax bay ahayd? 100 ama wax ku dhow oo wax kasta leh, oo dumar leh, oo culimo leh, oo ardaydii qalin jabisay leh, oo wax kasta leh, in la qarxiyo oo laisu qarxiyo yay ahaayeen. Haddeer tii dhacday oo ka damaysay oo ahayd wax 100 ku dhow oo u badan arday qarxi lagu soo yaa sheegtay, yay ahaayeen. Saas darteed aniga waxay tahay qaar saa maaha, saa maaha iyo wadaadku ma waalan yahay odhanaya hadday jiraan waa isyeelyeelayaan ama ujeeddo kaley leeyihiin. Uma qabo inayna fahmi karin ama ayna ogaan karin, uma qabo. Laa, qasad baa jira bay aniga ila tahay. Dadka saa odhanaya qasad bay ka tahay, diin la'aan baa jirta. Dadka saa odhanaya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn bay raalli ku yihiin. Dadka saa odhanaya waa kuwaan u digayo oo uga digayo nusuustaan akhriyey baan wacdiyayo. Soo ma garan? Adduunka Ilaahay oo dhanna xogtaas baana og yahay, waana ka jawaabay, cidina kama shakiyo sida wax yihiin. Meesha u socdoo keliya waxa weeye inaan idhaahdo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalam wuxuu yidhi: lacana allaahu man aawaa muxdisaa. Ilaahay naxariista waa ka dheereeyey oo naxariis Ilaahay baa agmari maayo axad dembiila axadka hoosta soo gashada. Lacana allaahu man aawaa muxdisa, axad dembiilaah, axad dembi u socda, axad abriye laynaya. Waxaa la iimaanka iyo dadku muslim miyaa waxa adiga lagu raacso gacanta kugu jira maaha. Ciddii gaalada waa la yaqaan oo waa caddahay. Jumhuurta islaamka ku abtirsata waa muslim. Qofka hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo yaa gaalaysan kara? Hadduu tukanayo warkeeda daa. Jumhuurta muslimiinta magaala maxay ku gaaloobeen? Goormay ridoobeen? Riddada, riddada, ridda, goormay ridoobeen? Soo ma garan? Ilaahay muxuu yidhi: uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum zaalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Kitaabka Qur-aanka waxaanu dhaxalsiinay aladiina istafayna, kuwii aan doorannay. Saddex qolaa marka Rabbi ka dhigay dadka muslimka ah oo kitaabka la siiyey oo islaamay, saddex qolaa Rabbi ka dhigay. Fa minhum daalimun linafsih, waxaa ka mida mid isagoo muslima oo la yidhi waa la doortay, kitaabkaa la dhaxalsiiyey, daalimun linafsih, naftiisa dulmiyeeyo dembiyaal buu gelaya. Oo qofku dembi hadduu galo oo muslim yahay ma gaaloobaya mase xaq waa inaad disho? Masalan ba waa iga tusaale.
Wa minhum muqtasid, waxaa ka mid ah mid dhexdhexaysanayaho camal la imaanaya dhexdhexaada. Wa minhum saabiquun bilkhayraat, mid khayraadka u degdegaya oo khayr badan samaynaya. Wasaabiquuna alawaluun, oo saabiqiinta ka mid ah ka mida dadka mucdamka ummad badan oo muslima haddana waxa weeye oo Ilaahay u qiray inay muslim yihiin waa dembaabaya. Adigu saa doonaysid ka dhigi maysid, ka dhigi maysid ummadoo dhan muhaajiriin iyo ansaar. Dadka noocaasa xataa waa muslim, sooma garan. Macnaha in la ogaado wey. Baytulqasiid meeshaan u jeedaa waxa weeye dadka noocaasa oo ummadda laynaya oo madaxa ka garaacaya oo aan odaygeeda iyo shiikheeda iyo caalimkeeda iyo midna ka tegin, yaa dadkaa qofka u kaalmeeya oo soo dhoweeya oo lacagta siiya oo hoosta soo gashada oo jecel, qofkaasi waa malcuun cinda Allah. Naskii waa kaa, lacana allaahu man aawaa muxditha, dembiile dembi iyo dulmi sameeyey axadkii soo duma oo ummadda hoosta u soo geliya oo u kaalmeeya, nabigu wuxuu leey Ilaahay naxariistiisa meesha ka dhowda waa laga dheeriyey. Ilaahay aynu ka cabsan, Allah aynu ka cabsan, oo dumarka Ilaahay ka cabsada oo dib isugu noqda oo toobad keena. Nacam, aniga kee toobadda laga doonaya keligiin maaha, annagoo dhan baan laka doonaya, soo ma garan. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, toobad saxiixa aynu rabbigana u toobad keeno midhaba oo saacad kasta dembiga waa la isku abuuray, ama dembi yar ama dembi weyn. Waxa weeye insaanku khataa waa gaf badani, laakiin qofka gafafka waaweyna waa ka carara intuu ka carari karo oo ma joogtaysto. Qofka muuminkaa dembi weyna kabaari joogta kama dhigto, saqaa'irtana waa sidoo kale, waana ka toobad keena oo Ilaahay buu u noqdaa toobad saxiixa. Oo nebigu salawaatullahi wasalam, nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay dembigiisa kii hore kii dambe dhaafay, waa kii lahaa dadow Ilaahay u noqda u toobad keena, maxaa yeele anigu waxaan Ilaahay u noqdaa maalintii aktar min 70 mara, 70 jeer wax ka badan, ama 100 mara, 100 jeer. Inaad Ilaahay ku xiran tahay oo xusuusan tahay oo ciqaabkiisa ka baqaysid oo naxariistiisa rajaynaysid oo dikrigiisa hayso, aadan kaafil ahayn, mooge inaadan ahayn. Walaa takun min alghaafiliin, inaad isilowda maaha oo markaa Ilahay u toobad keento. Aynu Ilaahay u toobad keeno oo rabbi u noqon. Towbadduna waa ogtiya, shuruud baa ka mid ah. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah inaad wixii aad ku jirtay waxaad ka toobad keenso dembiga ah inaad ka dhex baxdo. Waxaa ka mid ah si Ilaahay kaaga aqbalo inaad ka nadaamoto, maxaa ii geeyey, maxaa ii geeyey. Waxa Ilahay dadka ugu dambi dhaafo waxaa nadaamada, qoomamo, inaad habeenkii wakhtiyaal Ilahay kula ogaa soo kacdo, inaad Ilaahay u sujuuddo, inaad dembigaa xusuusato, in indhaha ilma kaa timaado, soo ma garan. Waa shardiga. Go'aanna hoos ka cariiqdo inaadan mar dambe u noqon. Waxaas oo kale go'aan waadana bani aadam baa waxbaa kaa dhici karaa, dambada waxa kaa dhacaana Ilahay u toobadkeen oo noqo, soo ma garan. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilahay inaan u toobad keenno oo wixii jira aynu ka baxno, ka fogaano, oo aynu wax fahamno xaqaa'iqdu waxay tahay, oo ummadoo dhan bay og yihiin oo culimmadu og yihiin, been sheegi mayno, soo ma garan. Oo keligay maaha, maaha keligay, caalamka dhan dhegeyso, adduunka oo dhan meel kasta dhegeyso, soo ma garan. Oo wax intaa ka badan baanu ognahay oo haynaa oo aanan rabin inaan sheegno, soo ma garan. Ilaahay ha laga boqo oo dulmi intaa la eg, dulmi intaa la eg ha laga digtoonaado, dulmi intaa la eg ha laga digtoonaado. Aakhiraa kaa dambaysa, qabri baa kaa dambeeya, xisaab baa kaa dambaysa. Naftiina u naxariista, aniguna waa idinku jira. Laftayda Ilaahay hay waafajiyo towbadda iyo waxaan sheegahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan.
Isu kaalmaysta khayrka iyo cabsida Ilaahay. Dadka muslimiintu waa isu baahan yihiin. Waxa weeye ummad mid ah in muslimiintu ay isjeclaadaan oo walaaloobaan oo qalbiga iska jeclaadaan muslimiintu oo isku duubmaan, waxa weeye waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado wey. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado wey. Waxay ka mid tahay min samiimi iimaanika, iimaankaaga qalbigaaga ku jira, Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay kugu dembi dhaafayo, Ilaahay jecel yahay. Waxaa ka mid ah an tuxiba almar'a laa tuxibuhu ila lilah. Saasuu man kuna fiihi wajada xalaawata iimaan. Saddex waxyaalood qofkii laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa, iimaanka macaankiisa ayuu helaya. Oo waxaad arkaysaa iimaanka naftii darajaad buu leeyahay, darajaad. Marka macaanka dhadhanka iimaanka iyo macaankuu helayaa waa iimaan intee gaadhay, Allahu aclam, sooma garan. Wajada xalaawata aliimaan maxaa ka mida saddexdaas? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ilaahay waa inuu qofka jeclaado, wax kale uma jeclaa, Ilaahay darti maahe. Qofkaas waa qof muslima, waa qof Ilaahay ku xiran, saasuu jecel yahay. Waxaa jecel mu'minka Ilaahay baa jecel. Marka waxaad jeclaatay wixii Ilaahay jeclaa baad jeclaatay. Waad ku waafaqdaa Allah inaad ku waafaqdo xubbiga iyo karaahada labadaba. Yani waxa Ilaahay jecel yahay ilah waa inaad ku waafaqdo, inaad jeclaato. Waxa Ilaahay nacay oo necab yahay waa inaad Allah ku waafaqdo oo aad nibcaato. Adigana Ilaahay waa ku jeclaanaya. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Alukhuwa fi llah, ummad isku dubay, umma waaxida, umma waaxida, qabiil qabiil ma leh, koox koox ma leh, firaq firaq ma leh. Intiinii kitaabka Ilaahay wax ka baray iyo sunnaha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa noqoteen kooxa kooxo, kooxa kooxaha iyo tafaruqa iyo afkaarta kala duwan iyo horimaadka waa waxa adduun iyo aakhiraba lagu halaago, lagu fashilo. Waa idinka digaya kelimadayda. Waxaan jeclahay shiikha ayaa iga dambaynaya insha Allahu tacaala, oo waxaan sheegayo Ilaahay idankiis wax ka fiican, wax ka fiicani waa nusuustii oo wax ka fiican yaana odhan, laakiin fasaaxatayda ka badan iyo cilmi ka badan baan ka rajaynaynaa sheekheenna Sheekh Daahir insha Allahu tacaala. Kelimadeyduna waxay ku wajahan tahay nasiixadaas, waxay ku wajahan tahay fasaad fi lard in laga digtoonaado. Ilaahay wuxuu yidhi: wakatabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal qof qofkii dila, Ilaahay wuxuu kaa mid dhigay fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hal qof xaqdare ku dilay inuu ummaddaasoo dhan dilay dembigaasuu leeyahay. Maxaa yeele waa dariiq uu jidaystay oo diyaar u yahay inuu qof kasta dilo. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal qof oo aan mudnayn qofkii badbaadiya oo nooleeya wuxuu la mid yahay ummaddoo dhan inuu nooleeyey ayuu la mid yahay. Soo ma garan? Inamaa jazaau yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi ardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Soo ma garan? Aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Abaalkoodu dadka Rabbi ku sheegay jazaau aladiina, inamaa jazaau aladiina yascuuna fi ardi fasaadan, dadka waddanka fasaadinaya. Fasaadku waa maxay? Fasaadku waxaa ugu horreeya dilka. Waxbuu dilayaa, qacduu ku haya, xoolii buu dhacaya, dembi buu samaynaya. Waxa ugu darray waxa weeye khalkhal buu ummadda ku ridayaa, khalkhal ayuu ku ridayaa. Kaasi waa fasaad. Abaalkoodu muxuu yahay? Inamaa jazaau aladiina, Ilaahay wuxuu ka dhigay jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Ama ha ogaado ama yuu ogaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa xarbi kula jira. Qofka dadka laynaya ama wax duminaya ama wax dhacaya xarbi buu kula jiraa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi ardi fasaada. Waa kaa ee maxaan ku idhahdaa abaalkoodi an yuqataluu Aw sallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi aakhirati cadaabun cadiim. Arrintaas waxa weeye khizyun fi dunya, insaan loo xukumo waxa weeye dullinimo adduunya Rabbi ku xukumay, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiim. War Ilaahay ka baqa oo digtoonaada, soo ma garan. Watacaawanu cala albiri waltaqwa واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Noqda ummad walaala ah, walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina kuwii kala tegey oo iska hor yimid, say noqdeen Yahuud iyo Nasaara. Soo marka min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii markay u yimaadeen oo xaqii loo caddeeyey oo kitaabkii Ilaahay loo sheegay oo sunnihii loo sheegay oo wixii laga xarimay loo sheegay oo meeshay mari lahaayeen loo sheegay oo waxay ka leexan lahaayeen loo sheegay, kuwii iskhilaafay oo iska hor yimid oo qoloba meel u leexatay oo qoloba ay wax ku dhawaaqday ha noqonina. Soo ma garan. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab weyn, yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh. Soo ma garan. Marka taa waa digniintaas. Digniinta kale waxa weeye ama tan kaloo idin amraayo khayrka isu kaashada. Haddii dhulka oo lagu cayaaro oo dil la geliyo oo khalkhal la geliyo oo la geliyo deganaansho aana la geliyo oo amnigu xumaado, haddii ay tahay fasaad fil ard, amniga waa in la sugaa, dembiilaha waa in meel laga noqdaa. Marka uu leeyahay nebigu lacalla man ahwaa muxdisa, waxaa la doonayaa qofka dembiilaha ama dembiga u socda in meel laga yahay, inuusan tol lahayn, usan qaraabo lahayn. Soo ma garan. Shacabku waa inay ka shaqeeyaan amniga iyo istiqraarka. Dad baa waxay ka shaqeeyaan in wax kastaa burburaan, intiina meeshaa fadhida arka. Amni baad haysataan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saad u fadhidaan ladnaanta, cibaadada, waxbarashada. Haddii la istaago dhag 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 oo wax kastaa burburaan oo maamul la waayo oo magaciisu la waayo, masaaba u fadhiyaysaan? Hadla, masaasaa u malaynaysaa noqonaysaa? Gaalka cayashada maantaan bay ahay haddaa maqlayseen. 2 maalmood baa dagaal ka socday. Maxaa dhacay? Anigaa tegey. Maxaa dhacay? Intii naas oo kale, dadkii naas oo kale oo waxaa arkay yaacaya carruurtii, dumarkii, fagax afarta beejo, wii waa wii waa wii. Baabur la keysto waa la waayay, baabur la keysto. Waxay dhooban yihiin dariiqyada iyo duurarka iyo maxaa derbiyada iyo geedaha hoostooda bay saa u firdheen, ilaa xaggeen, ilaa xaggeen, xaggaa waa loo baxay, xaggaa waa loo baxay, xaggaa waa loo baxay, xaggaa waa loo baxay. Waxaasaa dhacay. Gaalkacyaas wax dhex maray, cidda aragtay baa aragtay suuqa barxadda Gaalkacyo oo wax walba lagu geli jiray oo saa loo tuursanaan jiray oo baamashuu ka socday baa waxaa weeye hal qof oo miis la fadhiya, xabad moosaan ka waayo ama xabad bambeelma ah ama wax kale, wax jira ma joogaan. Eber iskoolladii waa xirmay, waa laga cararay, saasaa loo kala qaxay. In yar baan sii dhaqaaqay, mase isbaarataa, mase isbaarataa, mase isbaarataa, mid kastoo wiil qori la dhadhac baasaa ku ah hoog iyo ba. Soo ma garan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 9 beri baan joogay. Ilaahay wuxuu bedelay eeba mahadaan ka gaartay, wuxuu u bedelay markii wax la isku dayey oo wax la qabtay oo la qayliyey oo la yidhi nabad baa jirtooy, nabad baa jirtooy, qoladaasi nabad bay rabaaneen, kuwaasi nabad bay rabaaneen, waxaasi ma jiraaneen. Soo ma garan. Hal isu soo noqdooy. Saa markaan leedahay qola kaa waxay leedahay nabadii ma jirto, naftiina la carara. Dad cawaa'il usara soo noqda magaalada soo dega, markaas subaxdii qaxaan, waa leeyahay caawaa laydinku dhardhaaraya, subaxdii bay qax bilaabayaan. War qaxa iyo amni darrada iyo khalkhalku iyo dilku iyo fawdadu war wax xaqa maaha, khayr maaha. Oo hamoodina quruxdaana u fadhiyaystaa. War Ilaahay ka baqa oo amniga wax ka suga oo ha ogolaanina waxa noocaas oo kale oo diin maaha, wallahi diin maaha. Wallahi intay isu gurgurto in madaxa la iska bajiyo oo wiilal yar yar yihiin kuwii uu tilmaamay nebigu, sufahaau laxlaam xudathaau lasnaan, soo ma garan, yamriquuna min addiini kamaa yamriquuna sahmu min arramiya. Haddana waxay leeyihiin Qowl fiican bay ku hadlayaan. Xukunka islaamka, islaamka, islaamka baan rabnaa, islaamka waa laga tegey bay leeyihiin. Sidaa waxaa la doonayaa islaamka waxa weeye wasat, dhexdhexaad inaad tahay, soo ma garan? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummadda xaqa waa xaq dhexdhexaad oo wasat ah, soo ma garan? Waa quluwi oo iyo shido iyo buuq iyo iswaaq midna kuma jiraan. Tartiib inaad socoto, waxaad qaban karta inaad qabato. Ogowna, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddaad wax jeceshahay masaajid kama soo boodi kartid, waa inaad tartiib u socotaa. Ilaahayna kuguma kalifin waxaan awooddaada ahayn. Haddaase tidhaahdo waxaan awoodda ahayn baan qabanaya, sabirkaa kaa xun. Maxay waxaad rabay wax kastoo jira inaad ku sabirto oo Ilaahay barido oo wixii aad qaban karto awooddaada istidaacadaada aad qabato oo wixii kale tartiib u socoto, Ilaahay oo Rabbi barido, fursad baa imaanaysa, Rabbi baa ku gaarsiinaya, soo ma garan? Aad baa xoogaa ugu dheeraaday, marka raaliga iga ahaada. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, waxaan idin dardaarmayaa waxyaabaha noocaas ah oo adduunkiina iyo aakhiradiina baabi'inaya oo dulmiga ah inaad ka fogaataan. Waxaan ku celcelinayaa wixii dhacay waa warkii aanu saan uga sheegnay waaye, ee si kale maaha abadan, si kale maaha abadan. Intaasaan jira, iska hadli maayo, soo ma garan? Keligay maaha, waxaanu nahay shuhadaa ullahi calaa ardi. Haddaad tirahdaan maya, been baad sheegaysaa. Haddaad isugu sheekaysaan, Ilaahay baa inoo garnaqaya, yowma alqiyaama baan isu dacweynaynaa. Haddaad waxyaabaha noocaas oo kale u kaalmaysaan, Ilaahay baanu idinku dacweynaynaa. Khayr Allah ina siiyo, dembigana Allah dhaafo, tawfiiq Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Ilaahu xaqan na tus oo noo bidhaami oo nagu hanuuni oo nagu arsuq. Ilaahu iimaan sii, Ilaahu iimaan sii, Ilaahu mu'miniin kaa cabsata oo ku raacda oo kaa dambaysa oo baatilka ka fogaata oo xaqa raacda oo xujanaha cadli ku socota Ilaahu naga yeel. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu addoommadaadii baanu nahay. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi.